Si fiican u dhegaysta.
Xasan Sheekh, way ka dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa.
Maskaxdiina maala. Maqla.
Markaad ka degto.
Maqla. Maqla.
Hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulad buruufyada ah innaguba ma haysano.
Cabdiweli Xiiranow, 5 sano xaggeed ku maqnayd? 5 sano waa lagaa waayay saaxada siyaasadda. Walaalkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dadkeena leynayay, markuu reer Muqdisho baabi'inayay, hooyooyinka umulaha ah markuu waddooyinka ku umulaan lahaa, inteed jirtay? Maanta markaad soo dhawaaqayso, walaalkaa shalay aad ka aamusneed, cidkaa yeelayso male. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, hooyada iyo aabbaha ee Ceelbuurjo iyo Galhareeri iyo Jacali Bergaan jooga maalinta la xoreeyo u soo diyaargarow inaad ayaga cod u doonato. Shariif Sheekh Axmedow, waa la xoreeyey Miirtaqwo iyo Ceel Baraf. Waxaa weeye cod u doono reerkaadii iyo dadkii aad ku dhalatay, dhulkaadii. Cabduqaadir Cosoble oo Aadan Yabaal aad dhulkiina xorey, dhulkiina waa la xoreeye. Xasan dal xoreeyaa idiin xoreynaye. Idinka dalkan waad soo maamushay, waadna ku dhiiran weyseen inaad dhulkiina xoraysataan. Waa la idiin xoreeyey, Xasan dal xoreeyaa xoreynaye. Doorashadaas aada, xaniyihiina fuula. Hadduu cirku dhiig onkodo, dhiig maaragta ilmeeyo, lagama yaabo in teendhada Afisyooni loo laabto. Dhaga wax maqlow maqla, haddaad dhega leedihiin maqla. Shalay Salaad Cali Jeelle, Maxamed Cali Americo iyo nimankaasuu xoqanayay kaarkooda. Cabdiweli Xiirane walaalkiis markuu yimid oo dantuu lahaa gaaray, waa uu aamusay. Idinka maaragtay la idin xoqanaya maantana. War caqli yeesha, war wax isku falo, dadkiina cod doonta, cod doonta, xaniyihiina fuula, kartidiina isticmaala, shacabka jiita, kalsooni soo qaata. Waxaa codsanaya qof walba ilaa iyo dhammaadka inuu nala joogo muuqaalkan. Wax badana ku qaadaa dhigi doonaa qabyaaladda. Mar dhow waxaad arki doontaa kuwii qayladhaan oo leh qayladhaan waa wareey, wixii dhiig lahow kaca, Xasan Sheekh dalkii u gatay, kidaa kidaa. Waa soo jeednaa, toosh afarqaad ah ayaan idinku ifinaynaa. Qabyaaladey waa ku naqaanaa, waana ku baranay. War muuqaalkan sii faafiya, meel fog gaarsiiya. Caawa runtaanu bannaanka keeni doonaa. La isma saarnaanay, warku isma saarna. Qabyaalad ilaan ceeb looma dhinto. Ceeb weynaa oo fadeexad weynaa. Ninkii ra-iisul wasaare Xiirane ahaa weeye ninka sidaa u hadlayo. 5 sanaa la waayey meeluu jaani cirib dhigay. 5 sano ayaa la waayey meeluu jaani cirib dhigay. Maanta af labadii buu soo dhawaaqay, af labadii. War saxaafadeed, waxaan ka xunnahay Xasan Sheikh, doorasho qofii cod lama qaban karo. Shariif Sheekh Axmedaa garbaha ka taagnaaye, iyo shalay Salaad Cali Jeelle iyo waxaa garbaha ka taagnaa Cali Americo ee niman badan oo baagamuudo ahaa. Maantana waxaa garab taagan Xasan Cali Khayre. Hadda waa 7 minute, 7 minute, iyo waxaa garab taagnaa Shariif Sheekh Axmed. Ilaa ceeb looma dhinto. Shariif la soo gamay iyo 7 minute waxay garab taagnaayeen nin ilma adeeradiis 5 sano ina adeerkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu joogay aanan hadlin. Waan dul istaagi doonaa, karbaash ayaan la dhigi doonaa nimankaas odayaasha ah ee kuwa cawaanta ahee weli garab taagan ee Xasan dal xoreeye ka soo horjeeda siduu dalka u wado ama hawsha culus ee wado qaranka. Doorasho qofii cod ah maya, doorasho dadban ayay Soomaalidu leedahay. Doorasho dadbanay diidan yihiin, qofii coda. Fadla muuqaalka like saar, siina share garey. Channelka Xaqiiqo Production iyo si toosa nooga daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir. Annaga mar walba tooshka waxaan ku haynaa cid walba dowladnimo kasoo horjeedo. Dowladnimo ciddii diido, annaga toosh baan idinkugu ifinaynaa. Hadday argagixiso ahaan lahayd, hadday qolyo kale ahaan lahayd, hadday qof walba oo nidaam diidan ama qof walba oo kasoo horjeeda sida dalka ku socdo ee argagixisada lagu ciribtirayo ee qof iyo cod shacabka ay soo doortaan laleeyahay. Maantay ninka ka xun, Ilaah baa idinku dhaariyey, aniga iyo adiga i daawanayo iyo shacabkoo dhan iyo qofka naafada ee Muqdisho joogo, qofka Kismaayo joogo, qofka Garoowe joogo, qof kasta inuu isdooran karo, isaga wax soo dooran karo. Ninka diidan ee raba in teendhadii Afisyoonina la ku celiyo, kaa yeeli mayna adeer. Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya way dhaqaaqday.
Tareenkan waa uu dhaqaaqa, lamana hor istaagi karo. Gacanna khawaarijta lagu sifeynayaa oo dalka nabad looga dhigayaa. War hal sano Xasan Sheekh jooga, hal sano, hal sanuu joogaa. Waxaan laga hadlayaa doorasho. Sidee isku dooranaa? Xasan dalkan xoolo kama rabo oo madaxweynuu soo ahaa, mar labaada la doorto, kalsooni la siiyey. Shalay isagaa maamul goboleedyadan dhisay, shalay isagaa ka tega odayaashiyo ergo 50 qof inay wax dooran karto 51 qof ka dhigay. Waa Xasan Sheekhi dadaalkiis. 5 sanaa nin waddankii ku habsaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaho, Maxamed Maahir ay ku naanaysaan, laakiin baholow kala dhaca, xilka kama degaayo ilaa aan madaxtooyada ka soo jiidnay, ilaa irdihii beebayaal uu ku jiray, ilaa ay maaragtay Badbaado Qaran bilaabatay oo dalkii xoog looga soo saaray, xoogaa lagu soo jiido, loo wajaamay. Maantay Xasan dal xoreeyey, shalay dowladnimadan inacaawdeedana tusay oo maantay argagixisada in la baacsan karana tusay, ayaa dalkii doorasho ka hadlaya. Hal sanuu jira, hal sano. Hadde maxaa haray? 4 sana hartoo dheeriya, 4 sanoo dheeriya hartay. Waxaa nasiib darro ah, war Cabdiweli ow, shalay intee jirtay? Walaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu beebayaasha nagu horjarayay xaggeed jirtay? Inteed ku maqnayd? Wadaniyadda ammaantay noo jilaysa iyo dowladnimada shalay xaggee jirtay? Shalay inteed ku maqneed? Ma maantaa soo xasuusatay? Ma haddaad soo kacday? Haddaad xanuunsaneed, ma haddaad isbitaalka ka soo baxday? Dowladnimada ma haddaa usoo xiistay? Walaalkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dalkan siduu raba ka yeelayay ee siyaasiyiinta kabaha ku aasayey ee doorashada uu diidanaa ee xoogga looga soo saarayay madaxtooyada Villa Soomaaliya, xaggee jirta? Xiiranow, Xiirane weydiiya, Xiirane weydiiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaggee, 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 xaggee? Maxaa lagu arki waay 5 sano? Shanta sano inaan dhagaxa tuuraynay adigu waa ogeyde, maxaad u soo hadli weyse? Mar dhow waxaad sugaysaan oo sugi doontaan kooxdii Qayladhaan oo heesaha waddanigii kayrada soo daari doonto. Wixii dhiig lahow kaca, kaca, damiirku intaanu dhiman Xasan Sheekh la dagaalane, dhallinyaradooy kaca, iyagoo leh. Waan sugaynaa. Khayra jabaanta waa la isku fahmay, dadkan waa uu caqliyaystay, xilligay hoggaansanaayeen waa laga soo tegey. Qof walba dhiiggiisa iyo damiirkiisa waa uu shaqaynayaa maantay, caqligooda laguma ciyaari karo. Waad soo lugo'deen, af dhiga wax maqlaa haddaad leedihiin, dantiina qabsada. Waa la idin ogyahay qabyaaladda idin wadda, waa la ogyahay reernimadaad ku duulaysaa, waa la ogyahay duulaanka qaawanee guracanood waddaan, waynu ognahay, waana idinka warhaynaa. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, shalay iyadoo maaragtay siyaasiyiintii reerkaada ahaa la weerarayo oo madaxweyneyaashii la duqaynayo, maaragtay la dhibaataynayo, ayaad adigu raalli ka ahayd. Waxaasoo dhan waad ka aamusneed. Tolla-aanaa kugu dhacday, saaxiib siyaasi la'aanaa kugu dhacday. Fahadii Farmaajo oo habeenku hoyn karin ayaad isku dhiibtay. Meel cidlahay kaaga tageen, waad xasuusan tahay, meel cidla ah ayay kaaga tageen. Waxaad ku baxday cod iyadoon la qaaday, mooshin cidlaahoo been abuura ayaad ku baxday. Saddex nina gacanta taagtay, 7 daqiiqana waa lagugu riday. Maxamed Mursalen laguu soo diray, lagu isticmaalo reer Koonfur Galbeed ah. Dadkaadii, ehelkaadii waa la kala dhimatay. Xasuusnow, xasuusnow raaligelinta aad bixinaysa habeenadii markii lagu soo ceeriyo, waqtiga kaaga dhammaaday. Maxamed aad kala dhimateen oo Fahad aad kala dhimateen, waxaa weeye dadkaada aad soo xasuusato, dib ugula soo laabatay. Maanta yaa lagu isticmaalin, dadkaada yaa lagu isticmaalin. Damiirkaada ha kuu soo laabto. Nin yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay. 7 daqiiqa dambe yaysan kugu dhicin. Dadkaada dhinac ka raac, yaada dhumine, dadkaada dhinac ka raac. Xasan Cali Khayrow, waxaa la xoreynaya hooyada iyo aabbaha iyo adeerada iyo ayayooyinka weeye. Waxaa la xoreynayaa Ceelbuuri, Galhareeri. Adiga waad ku dhici weyse, waad ku dhiiran weyse inaad dhulkaada xoreyso. Dhulkaadaan kuu soo xoreynaynaa, aamus, dhawaaqa jooji. Waddankan doorasho markuu aaday soo sharax, xisbi ku biir, adigoo sharax. Teendhada Afisyooni dambe lagu laaba maayo. Candhuuftaada dib u laqaan ku leenahay, candhuuftaada dib u laq. Waa Xasan Cali Khayre ninka warkayga ku socda. Shariifow, Shariifow, waddankan maxkamada ma joogaan. Waddankan argagixisidii waa laga zuulinayaa oo Miir Taqwo iyo dhulka aad ku dhalatay Ceelbaraf ayaa la xoreynayaa. Maankaaga ha kuu soo laabto.
Ha noqonin daasad cidlaahoo la garaacday, ha noqonin buruskii lagu garaacayo walaalkii, ha noqonin, ha noqonin buruskii la ii tumanayo weli u daabaa uu yiri ninkii Saciid Gacni ahaa. Ha noqon buruskii walaalkii loo tumanayay. Aamus, sharab, maamuladan ka qayb gal, xisbigeeda Himilo Qaran soo kacso, shaqeey oo shaqo tag, shaqeey oo shaqo tag oo kalsoonida shacabka kasbo. Waddankan doorasho qof fiican haddaad oysaan oo af labadii dhawaaqdaan ood qaylisaan oo cabaadaan, lagama yaabo marnaba inuu dib u laabto, lagama yaabo inuu marnaba ku laabto teendhadii Afisyooni. Waa laga soo gudbay. Maaragtay, 300 oo xildhibaan ee wax dooran jirta waa laga soo tegey, waa laga soo gudbay waqtigaas, waayahaas waa lasoo laalaabay, waa uu soo xirmay. Candhuuftiina dib u laqa, nin walba iyo xaniyihiisa ha fuule. Labada xisbi qaran ee la dhisayo mid ka qayb gala. Haddaad oysaan oo dhawaaqdaan, idinkaa isceebeeyey. Wallaahi Miirtaq waa lagu xoreeyey, adigana waxaa lagu xoreeyey Cabdiqaadir Cosoblow, Aadan Yabaala lagu xoreeyey, midkan kale Ceelbuur lagu xoreynaaye. Iska aamusa in dadkiina hooyooyinkiin aad idinku xoreyn weyseen. Markuu Xasan Sheekh xoreeyo oo argagixisada ka qabto, markaas kadib usoo diyaargaroobay inaad dadkiina cod u doonataan, laakiin marnaba ha soo raacina Xiiran. Xiiran taariikhdiisa waa taa idin tusay. Shalay wuxuu xoqday kaarkii Salaad Cali Jeelle iyo Maxamed Cali America iyo nimankii masaakiinta ahay baagamundada ahaa. Ma 5 sano waan uu naga maqnaayo, saacadda waa uu ka maqnaa. Maanta kaarkiini uusan xoqanin, yaan lagu dheelin maskaxdiine, damiirkiini, imaankiina ha soo laabto, dadkiina usoo laabta, dadkiina aad wax ku tihiin. Xasan dal xoreeye, dalkan waa uu dhaqaajiyey, tareen socdaa la saaran yahay. Ciddii ka booda tareenka u dhuti maayo, waa hanqaraarac. Hanqaraaracna wuxuu leeyahay 1000 lugood, 1000 lugoodna ma dhutiyaan, hal lugii laba lugood loo dhuti maayo. Xasan Khayrow, Shariif Sheekh Axmedow, Cabdiqaadir Cosoblow, Allahuma mustacaan, kuwa qaylinayo dhanow, soo laabta, soo laabta, dadkiina u soo laabta. Markii hooyooyinkiin iyo aabbayaashiina adeeradiin la xoreeyo, iyaga cod u doonta. Intaasaan idin leeyahay. Dalkan waa uu dhaqaaqay. Soomaali weynay codkeenaan isku dooranaynaa. Teendhada Afisyooni waanu soo xirxirnay, waa lasoo laalaabay, marna lagama yaabo in dib loogu laabto. Haddii cirku dhiig onkado loogu laabo maayo. Haddaan idin leeyahay taa ku quus qaata. Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, loo jooji maayo. Waxaa dhawaaqaya hadaaqayo siyaasadaanu siyaasad degan oo xasiloonay noqon doontaa. Waddankan waa uu ka gudbay qalalaasihii, waa uu ka gudbay dhibaatadii, argagixisidii, wixii o dhan waa uu ka gudbay. Soomaaliya ha noolaato. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka share garee. Adiga markaad daawato, fikirkaada qaybta hoose nagula wadaag, sii share garee oo faafi. Aad baa.